Waa ogtihiin, qof iga dhiig badan male, qaaraan la igama waayin, tolnimo la igama waayin. Gardarro laangaab baa tahay. Anu waan awoodaa Axmed Madoobe xilka inaan ka qaado. Axmedna xilka waan ka qaadi karaa, anoo idinkan Axmed xilka ka qaadi karaa, sababtoo Axmed Madoobe waddanka 40 sano fadhiyaa. Isbeddel baa loo baahan yahay. Deegaanka Mareexaan baa nala dega, Ajuuraan baa nala dega, Baadicaddaa nala dega, dad badan baa nala dega. Ha la codeeyo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Cadaaladdu waa inay gurigaa ka soo bilaabato. Faqiir family to the wall. Faqiir family, FF family ahay. Familykayga waxaa la yidhaahdaa FF baa la dhahaa. Faqiir family to the wall. Axmed xilkaa laga qaado. Alcadaala sax, reer Cabdillaan ahay, sax, Ogaadeen baan ahay, laakiin waxa uu meesha ku hayo maamulada kale xataa way dabaaldegaan. Jubbaland nabad maaha. Jubbaland jooga xabsi bay ku jireen. Marka waxaan u baahan nahay, we need to remove the xabsi. Xabsiga inaan remove garayno, Axmed meeshaan ka qaadno, qof wax bartay aan keenno. War Octobarta waan usoo socdaa, ii kaadiya. Xawaadlo ayagoon hal libaaxa isinin bay rabaan inaan Octobar. Shaashadda garaac, qolka share garee. Waa intaa. 2da Octobar baanaa ka hadlaya aniga, shaqadayda ta aniga iidaa. 2da Octobar baanaa ka ballaadhinaya. Marka berri game baa jira. Ogaadeen iyo Habar Gidir baa berri game ciyaaraya. Anigu ma ciyaari doono, ma ciyaari doono, maadaama wax tegey guntii aan ka dhashay, guntii aan ka dhashay maadaama iskugu kay tagtay. Anigu gamekaa berri ma ciyaarayo, ma ciyaari doono aniga. Bamse gamekaas anu waan maqanahay, waan ciyaaraa, waana la caayaya. Maxaan faa'iidaya aniga? Anu madame Jubbalandna inaan Mareexaan u dhiibo weeyaan. Qaabkaad iila challenge garayna, ilaan gun baan ka dhashay, gun baa ilaan aniga saa igu wada dhegane, gun baa igu wada dhegane. Qaabkay iila challenge garaynayaan, ma anaa Ogaadeen isku diri jiray? Ma anaa Jubbaland iyo afaaraheeda geli jiray? La iguma aqoonin. Qabiil bay i bareen, Ogaadeen la kala qaybiyey aniga i bareen. Xanuun bay igu daarteen, xanuun caadiya igu daarteen. Laakiin am the king. Aabbihiin baan ahay aniga, aabbihiin baan ahay. Gabadha Ogaadeenoo gaajaysan markay halkaa timaadana, adreyskii nuun baan soo siinaya. Orod ayaga u tag baan leeyahay. Maalintaad dhahdaan ma labo baan wax caawin doonaa, Ogaadeennimadana say tahay aan ka dhigi doonaa. Inta sa qaadanaysaan Ogaadeenow, intaad ka waxaa weeyaan waan kala fogaanaynaa sida caadiga ah. Walay bile, waxaa weeye ninka keliya waa ka yaaba reerkan anoo aan ka dhashay waa xanuunsan yihiinba. Hadda jabhaddii waa la kala qaybiyey, ONLF-tii baa la kala qaybiyey. Ree Isaaqi iyo Makaahiilkii xisbi bay noqdeen, xalfad bay dhiganayaan. Anigana Ogaadeen Ogaadeen buu ii yahay, ONLF ONLF bay ii tahay. Australia iyo Canada iyo California dadkii aan ka keenay bac baa loo dhigtay, lacagtii baa la urursaday, mabana la soo wicinba. Salaamu calaykum tagay. Ogaadeennimada horta waa nooca. Anu Ogaadeenow waa idinku dhintay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga godob caadiya iga gasheen, adeer. Aniga nin Aadan Khayr ahay, Qooqaani baan degaa. Waxaan leeyahay Aadan Khayrna dhammaan wixii Axmed u shaqeeya ka soo baxa. Wax alla wixii Axmed u shaqeeyo oo ciidana, walaalow ka bax Axmed, ordoo Qooqaani tag. Axmed waxba kuma ogola. Dadkaan musaara, dadkaan musaara, musaara, dadkaan no mudaaharaad. Halkaan mudaaharaad kama jiro. Okay, Axmed Madoobe xilka ha laga qaado waa qosolka ii kaadiya. Jubbaland wax nabadoo ka jirta ma laha. Share gareeya. Axmedow xilka dhig walaal, dhig walaal, waa qosolka. Axmedow xilka iska dhig, waa qosolka. Iska dhig, iska dhig. Idinka aniga imaagay, ma libaax baan idin weydiinaya aniga? Waa idinka aniga igu wada dhegay ka xaxaabiya. Jubbaland baaban wareejinayaabe, dhanka kalean Jubbaland u wadaaye, ilaan joogaan idinka waaye. Xumaanta idinka ay baray aniga, xumaanta idinka anigana i baray. Axmedow xilka dhig waa qosolka. Codeeya. Jubbaland meel lagu hoogay oo lagu baaba'ay weeye. Igu soo wada dhega. Away Oromadii? Oromadii ani igu soo dhega. Hoyoy hooyo, war fiiri, ana Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillaah oo curadka reer Cabdillaah oo Aadan Khayr Cusmaan ah baa waxaa la leeyahay Oromaa tahay. Magaca Cabdilla anaa iskale, loog baan ku xidhanayaa. Maanta laga bilaabo magaca Cabdilla anaa iskale. Qof magaca Cabdilla sheegan kara ma laha. Anaa Aadan Khayr Cusmaana, Cabdillana anuu i dhalay. Inaad magacayga sheegataan Oromana, Cabdille loog baad ku xidhatay waa qosolka. Codeeya niyo, codeeya. Mustabaqadayda meelaha ku maraan, mustabaqadayda meelaha ku qosolka ii taabta.
Qosolka ii taabta, bela idin degta, bela idin degta. Curad oromaa xaggee lagu arkay? Curad baaban ahaye, oronimo oromonimadu ana xaggee iga soo gashay? Teeda kale, anu markaan oromo noqdo, Ogaadeen maxay noqonayaan? Ogaadeen oo dhan ma keligay baa oromo noqoni? Maana ayay dhalaa? Haddaan oromo ahay, Ogaadeen oo dhan baa oromo. Ani haddaan oromo noqdo, OG oo dhan baa oromo ah. Magaca Cabdille anaa iskale. Magaca Cabdille anuu loog iigu xiran yahay. Aadan Khayr Cusmaan Cabdille aan ahay. Magaca anaa iskale. Aadan Khayr Cusmaan Cabdille, magacaan anaa iskale. Qof magacaas ila sheegan kara ma laha. Gun yahay guntu dhashay. Bisle orda iska soo celiye. Bislaa idinka adkaaday. Anu wiilkiinii baana waxaad iigu dhadhegantihiin. Ii jaqa aniga, kaalaya aniga ii jaqa. Halkanaad ka duushaane, maba iga xishoonaysaan. Gun yahay guntu wada dhegane, maxaa idinku sameey? Hadda mid aan maanta arkayo video soo duubay, Ilaahay baan ku dhaartay, sanka bakhaara, sanka bakhaara, Koongiliis caadi ah weeye. Nigeriyaan iyo Sudanis baa iska dhalay, qalan bay dhahaan. Ogaadeenka laguu sheegayo hadda ninkaa sheeganayo, Ilaahaan ku dhaartay, nooca la xaseeyo weeye, nooca kursiga hoostiisa la geliyo markuu qof albaabka soo garaaco, albaabka la soo garaacay halkan gal, kuwa la xaseeyo weeye. Ilaahaan ku dhaartay, sanka box truck ah, sanka ayaa box truck ah oo quba kugu dhacdaye. Ma foolxumadaan ogaabaad caan ka dhigtay? Ma sharciyaysa foolxumadii? Waa ninkii ugu horreeye foolxumada sharciyaysta weeye. Nooca la xaseeyo weeye, daaha lagu dado ee qobtalka iyo maryaha la saaro weeye. Kiiba aniga video igu soo caayo, wuxuu leeyahay Xuseen Oromo sanka saaran iyo foolxumadiisi iyo Ilaahayba qaabku uu Ilaahay u abuuray, abuurista u socotuu soo baxay deg deg badana, isagoon la dhammaystirin oo dibu habayntii u socoto oo caloosha hooyadii ku jiro, abuuristiiba u socotuu soo dhacay. Muxuu adduunka la yimid? San intaa la eg. Macnaha markuu Ilaahay sanka u sameeyey waxay ahayd warshad kaluu sii mari lahaayoo sanka yaraysa. Warshaddii sanka yaraynaysaba isagoon marinba deg deg wuxuu ka qaba bannaanka u soo baxa qalam soo oroday. Adduunyadan timaadda maxaa kaaga soo horreeyey? Sanka dhuku ku degte, bala ku degte. Foolxumadiisa iyo nooca uu ogyahay isagaa oromo ah. Anigu oromona weligee ma arkin, meelay oromo degtana ma arkin. Goday gacalaan ka imaada aniga, caan caan dhalay oo la yaqaano, aabbihii iyo hooyadii iyo meeshuu degaba la yaqaana. Anigu Goday baan from Goday. Waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo meelaan aniga oromo ku arkay malaha. Teeda kale, oromo iisoo wada qoraba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oromo waa qabiil. Waxaad igu caydeen baad weydeen. Boqorka aaladdan waa aniga. Waxaan aniga idin dhaho qolalka kaga sheekeeya, falanqeeya, wasiirada, madaxweynayaasha, xildhibaanada, waxa aniga aan dhaho ayay ka hadlaan. Xuseen maanta muxuu dhahay? Maanaaba ani idinka idiin soo jawaabayaba. Aniga wakaaladda wararkaan ah, warka halkanaan soo fura, waan faafiyaa, idinku qaybsada, kala goosta warka. Waxaa iskugu imaanayna male. October ina geeya. Haddaan Ogaadeen ka soo dhexbaxay. October ina geeya. Axmed maalin walboon soo galo, Axmed xilka waa laga qaadaya. Jubbaland Axmed ha laga qaado, insha Allahu tacaala. Uqdadaad igeliseen baan ku soconaya, uqdada aad igeliseen baan ku soconaya. Ogaadeenow, berrina geen baa jira. Cabdalle iyo Habargidira u ciyaara wiilka. Inaan aniga idin hayey oon idin asturiyay baan idin tusayaa. Soo badiya oo wiilkaa yarkaa garab istaaga. Aaladdan hadduusan Xuseen joogin waad saqiiri lahaydeen. Magaca Ogaadeen ba lama maqleen baniyo. Anigiiba haddana guska igu dhegantiin oo aad dhahaysaan laangaab baatay. War Aadan Khayr hadduu laangaab yahay xataa nasab nasab dhalay oo curad ah weeyaan. Aadan Khayr dad isku biiray ma. Aadan Khayrka waa curad. Cusmaan annaga nuguma jira dee. Xaafadahan lagu wada biiray, xaafadahan la wada qarameeye, annaga ma ninde. In yaroo waxaan nahay nasaba. Magaca Cabdillana anaa iskale. Iga dhex sar cagdheertan. Masokor baan la qasan karaa niyo reeraan aqli lahayn baa ka dhashay. 30 milyan, 30 milyanoo bilaa aqliyaan ka dhashay. Anigiinba iga lalmadaan, aqli male. War wiilkiina faraha ka qaada. Waxayba taagan yihiinba caannimada Xuseen baa noo diidan, caannimada Xuseen baa noo diidan. War aniga caannimadiina ma diidaniye, taleefonkiina soo qaadoo ka gala. Taalanti aad ku hadashaan iyo xigmad iyo aqoon ma leedihiin. Ogaadeeno, ma anigii TikTok ee Apple ID-gii idinku wada xidhay? Ma Ogaadeen baa Facebook yaqaanay? Ayagoo Cabdi Iley madaxa ka wada garaacayo dhihi jiray, "Alla tolkay, tolkay Cabdi baa luuq ku xidhaye, u share gareeyaan," dhihi jiray. Wallaahi Facebook Ogaadeen anaa ku share gareeyey, TikTokana Ogaadeen anaa ku share gareeyey. Share baad ku imaateen. Qofku markuu share ku yimaadana shaashadu garaacaa.
Meeshii loo baahnaa inaad shaqadiina qabsataanna anaad iga bilowdeen. Dhib ma laha. Ogaadeen baa lagu yaqaanay, qof walba oo geesiya oo Ogaadeen ka soo baxa ayagaa dila. Qof walba waraa Sayid Cabdulle Xasan Ogaadeen baa dilay, sayidkii Ogaadeen baa dilay. Wiil walba oo geesiya Ogaadeen ka dhasho isla Ogaadeen baa dila. Waa taariikh cad oo la og yahay. Marka sidooday rabeen webiga inaan sokorta ku soo dare, anuu sokor ma qasi karay anoo da'dane. Ina mariya Muqdisho, ina geeye, let's go, Xamar ina geeye. Okay, laba 14 baa jirta. 14-kan maanta Soobe la leeyahay, Soobe wax ka jira ma laha. Intii dhimatay, kulla nafsi daaqatulmowt. Intii Soobe ku dhimatay waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Farmaaja loogu tuubaraacaya, nin Daarooda oo Farmaajo la dhaho oo halkaa joogaa lagu xumaynaya. Xasan Sheekh markuu joogay qaraxyadii dhacay ma la xuso? Ayaga kii dhintay qayladhaan waa waray maalintii la sameynayay ma la xuso? Lama xusayade, because Farmaajo waa Daarood baa laleeyahay. Maalintii jaamacadda la leynayay away? Ma la xuso? Lama xuso dee. Farmaajaa lagu xumaynayaa. Wax Octoobar la yidhahda iyo wax Sooba la yidhahda ma jirto, ee waa kaar qolyo siyaasiyiina ee watarkaasaan gubaya. Soobe Farmaaja loogu tuubaraacaya waa qosolka. Soobe 14-kii Octoobar Farmaaja loogu tuubaraacaya waa qosolka. Aniga runta kama gabadadee, qabiilna aniga halkan kuma jooga. Family faqiir gang to the wall, been ma sheega aniga. Farmaajo loogu tuubaraacaya waa qosolka. Haye, ummaddu aqli bay leeyihiin, dadku aqli bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi Farmaajo loogu tuubaraacaya. Hawiye waxay moodaan dadka inay ka aqli badan yihiin. Sheekh Shariif markuu joogay dadkii dhintay ma la xuso? Xasan Sheekh markuu joogay dadkii dhintay ma la xuso? Cali Dheere dad waa laaya, waa sax, laakiin ayagana ha la xuso. Maxaa ninkan Daarood ee Mareexaanka maalintiisi uun loo takooraya? Taallay u sameeyeenba. 14-ka Octoobar Mareexaan baa lagu xumeynaya, Farmaajo lagu xumeynaya. War intaad qabiil iyo qabyaalad iyo tuubaraac aad isku wadaan, waxan wax ka jira ma lahaba. 14-ka Octoobar Soobe waa tuubaraac caadiya, Farmaajo loogu tuubaraacaya. Waa wallaahi inaan aniga been sheegin. Qabiil anaa waso, reer baana u hilinaynin, shaksi baa ahay. Wixii uu Ilaahay igaransiiyo oo maskaxdeeda yarta ay garato oo saxda ah waa ka hadlay aniga. Arrinta iyada ah Farmaajo loogu tuubaraacaya oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Farmaajo loogu tuubaraacaya. Macadda la galay waad garanaysaa somaa? Markay soo baxday heesta Qayladhaan waa waray, away ardaydii la leynayey? Ardaydii la leynayey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogaas waa Hawiye, lama taabanayo. Laakiin ninka Daarood. Okay, qabyaaladda ha la iska daayo waa qosolka, ma daynaynina waa oohinta. Idinku go-aan gaadha. Qabiilka ha la iska daayo waa qosolka, ma daynaynina waa oohinta. Go-aan dhexdaa idiin dhigaya. Qabiilka ha la daayo waa qosolka, lama daynayana waa oohinta. Ha la codeeyo. Qabiilka aan daynna waa qosolka, ma daynayno waa oohinta. Qabiilka ha la daayo waa qosolka, ma daynayno waa oohinta. Okay, ma dhana waxa waddanka aafaynaya ee nabadda noo diida waa intaa.